الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan rabaa laba xadiis oo keliya inaan isdul taago. Xadiiska koobaad waa xadiiska Nebigu sala Allah alay slam uu leeyahay: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatun jaariya, wa cilmun yuntafacu bih, wa waladun saalixun yadcuu lah. Xadiiska labaadna waxa weeye: inama alacmaalu binniyaat. Marka koobaad waxaan rabaa inaan idhaahdo, ka culamo ahaan waxaan iftoonaynaa mashruucaani waa sadaqa jaariya wey, waa sadaqa jaariya ah. Maxaa yeele sadaqada jaariyadaahi waxa weeye wax kasta oo ku jiro nafci caama oo bulshada oo dhan nafci u leh ama qeyb ka mid ah nafci u leh, haddana jiritaankiisu uu waarayo oo waqti dheer uu jirayo ilaa uu gaaro qofka sadaqadaystay ama dadka sadaqadaystay bacda mamaatihi. Runtii waxaan rabaa in aan giddi idin iraahno, qof walowba waxa aad geysatay waa sadaqa jaariya. Xadiiska labaad waxaan ugu lifaaqayaa: inama alacmaalu binniyaat. Halka doolar oo biyaha lagugu soo daray oo aad bixinayso iyo halka doolar oo lagugu soo daray korontada ood bixinayso, haddaad ka dhigato baad in lagu baadayana, haddee baad bay noqonaysaayo ajarna waxa weeye ka heli maysid. Haddaad u niyooto inay tahay sadaqad jaariya oo aad dhulkaagi iyo waddankaagii aad ku bixinaysana, dee waxay kuu noqonaysaa sadaqa jaariya ah bay kuu noqonaysaa, ajarkeeduna waa ku weynaanayaa. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Sidaa darteed bulshada reer Qardho iyo cid kasta oo wax ku bixinaysa mashruucan, waxaan rabnaa inaan niraahno: kow, waa sadaqa jaariya. Labo, camalkaaga adiga niyadiisa hagaaji oo waxaa ka dhigataa sadaqatun jaariya. $1 iyo $1, waxaa laga yaabaa qof walbaaba inuu bixiyo $50, $60, $70 oo korontaa, bal boqolaal doolar oo korontaa, iyo 30, 40, $50 oo biyo ah. $1 iyo $1 laga dhex tuuray. Anuu dadka bixiyaan ka mid ahay, bixini jiray korontada biyaha. Waxaa laga yaabaa ilaa $200 oo koronto iyo biyaha inaan bixiyo markii la isku geeyo meelaha kala duwan. $1 ama $3 ama $4 oo lagu soo dhex, maba ogiba inay iga baxdayba, maba garanayaba. Waxa weeye mar uu la xusayo in aan sidaa u ogaado maaha, bil kasta inaan $1 $1 bixiyo maahane. Dee waxna lama yeelin. $200 oo $4 ku dhex jirto maxayba yeeshayba? Waxba ma kordhin baan qabaa. Waxay ku ficnaan lahayd malaha inta ka badan in lagu kordhiyoho. Waxaan oran lahaa ha la kordhiyo, laakiinse waxaan dareemayaa bulshada inay ku jiraan in badan oo halkaa doolar iyo halkaa doolar culaysu ku yahay. Marka waxaan leenahay qof walowba halka doolar iyo halka doolar marka koowaad ka dhigo oo bixi, oo waa sadaqad jaariya wey. Marka labaadna niyadaada hagaaji oo inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Waxaad niyootaad leedahay, waxaad niyooto. Haddaad baad ka dhigto dowladda ku baadaysa iyo dowladda hoose ku baadaysana, haddee baad bay noqonaysaa, waxba ka helaynin. Haddii aad ka dhigto sadaqad aad ku sadaqaysanayso naftaada iyo bulshadaadana, sadaqa jaariya bay noqonaysaa. Mar rabo inaan war ka badiyo. Intaa wixii ka dambeeya waxaan u mahad celinayaa in allaaliyo intii ka shaqaysay, ama ha noqoto maamulka heer degmo iyo heer gobol, guddiga shaqada tan hayay, iyo in allaaliyo intii ka qayb qaadatay oo bulshada reer Qardhooda. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahayna idinkama dayaco wixii aad baxsateen, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Wanashkurukum jamiican.